Jaamacadda Hargeysa iyo cisbitaalka Arab Medical Union qaybtiisa magaalada Hargeysa ayaa kala saxeexday heshiis, heshiiskaasoo cisbitaalku ka caawinayo ardayda dhigata kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana heshiiskaas iyo waxyaabuhu daaranaa faahfaahiyey guddoomiyaha xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, iyo dhiggiisa cisbitaalkaasi, Cabdirashiid Muuse Aw Xasan.
Waxaa maanta bisha oo ah 16-kii Abril heshiis wada shaqeyneed ay dhex martay Jaamacadda Hargeysa iyo cisbitaalka Arab Medical Union Hospital. Heshiiskan waxaa ugu muhiimsan ee ay tahay waxa weeye, cisbitaalladu maadaama ay yihiin goobo looga adeego dadweynaha, waxaa ugu muhiimsan in dhakhaatiirta specialtiska ah ama takhasusaadka leh ee cisbitaalka jooga ay tababaraan ardayda medicineka ama ardayda caafimaadka iyo ardayda sayniska. Waxaa ugu muhiimsan oo sidoo kale in ardayda dhiganaysa sayniska iyo medicinku iyaguna ay internship ama tababar shaqo ku qaataan cisbitaalka. Waxaa iyaduna ugu muhiimsan in cisbitaalku dhankii medicinka uu ka taageero jaamacadda. Waxaa isaguna qodobka afraad ah heshiiska guud ee wada shaqeyneed in cisbitaalku uu adeeg jaban uu fidiyo dhammaan shaqaalaha iyo ardaydaba. Marka waa wada shaqeyntaas guud ayaa dhex martay Jaamacadda Hargeysa iyo cisbitaalka Arab Union Medical Union Hospital. Waxaan rajeynaynaa in cisbitaalku khibraddiisa iyo dhakhaatiirtiisa specialtiska ah ee dalka u jooga inay dalkana caawiyaan, in ardaydana serviceka iyo jaamacadda maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba ay u qabtaan.
Farxad noo ah.